Waxaanu iskugu nimi maadaama aanu nahay gaadiidleyda booyadaha ka shaqeeya gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Waad aragtaa nin bulshadii amase dareewaladii amase waxa weeye gaadiidleydii biyaha ka shaqayn jirtay magaaladan Qardho. Wax kale iskuma aanan imaan, waqtiga iyo wacyiga jira awgiis ayaan isku nimi, maadaama ay kaceen wax kasta oo ku tiirsan duqulduduga wadanka ka taagan, amase ganacsiga xagga biyaha ha ahaato ama xagga ganacsiga oo magaranaysa badeecadaba ha ahaato, maadaama ay nagu kaceen shidaaladii ceelashii aanu ka soo qaadan jirnay biyaha. Sidaa awgeed waxaanu bulshada weynta reer Karkaar, gaar ahaan reer Qardho, u sheegaynaa, annagoo ah gaadiidleydii booyadaha gobolka Karkaar, khaasatan Qardho, in biyihii sarakac uu ku yimi, qiimihii fuustada aanu gadi jirnay 0.5 ay noqotay 0.7, halkaas oo ay keentay maadaama shirkadii aanu biyaha ka gadan jirnay iyaduna biyihii sarakac ay ku keentay oo qiimihii ay nagu siyaadisay. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa bulshaweynta aanu u geyn jirnay biyaha, aan ugu geyn jirnay magaalada, maadaama aan waxa weye iyaga iyo aan u dhaxayno ceelasha, annaguna ceelasha aanu ka soo qaadno, annaguna shacabka aanu ugu geyno magaalada, in biyihii qiimo sare kacaas uu ku yimi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Karkaar baan salaamaya, reer Qardhood. Waxa weeye meeshan waxaan isugu nimi booyadleydii baan nahay, biyoolayaashii baanu nahay. Lacag kaashan isticmaali jira, xoogaa cabasho iyo waxbaa jira. Waxaan u baahannahay inaanu lacagtii kordhino maadaama shirkadii wixii nagu kiciyeen biyihii. Kalifaad arrintaa waxaa kalifayna lacag Soomaaliya aan bixin jiro 350 ah, 350kaasi $13, $14 bay ahaan jirtay. Lacagtii kaashkayd hadday kacday, nimankii ceelashu $8 iyo maxsaasay tagtay. Annagu lacag fiican baanu qaadan jirnay oo afartan iyo dhowr dollar, waxay tagtay $25, maadaama wixii doolarkii kacay. Hadda saaka waxaana ku beesgareeyay lacagtii berigii uu doolarka 2da milyan ahaa, annaguna weli kaashkii baanu qaadanayna. Saaka in horey loo qaado intaa kaliya wey waxaan meesha isugu imaanayno. Hadda dadka Soomaaliyeed iyo macaamiisheeda iyo dhammaantood baan rabnaa inaan ogeysiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardhood, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kale halkan isuma imaan, qoraxdaana uma taagnin. Waxaanu rabnaa inaannu bulshaweynta magaalada Qardhood u caddayno in biyihii ay ku kordheen calaafuusto 0.2, sababo jira awgood, lacagtii ceelashoo nala ku qaaliyey, shidaalkii oo kor u kacay. Maadaama sidaa daraaddeed wax walba la kiciyey baan waxaan rabnaa inaan bulshaweynta magaalada Qardhood u caddayno in annagana biyihiina lagu kordhiyey, annaguna aan dadkii saarnay oo fuusadii 0.2 saarnay. Intaasaan u caddaynaynaa.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.